Degmada Xarshin, qabalaha la yidhahdo Dacawaley area, waxaa jiray khilaaf yar baa jiray oo dhuleed. Si wanaagsan baa xal looga gaadhay oo yacni processes badan bay soo martay. Marka shaqo fiican baa laga qabtay xalkeeda. Already wax la dhamaystiray oo dadkii meeshaas deganaa ee walaalaha ahaa ee waxuun kala gaari jiray, halkan waa beerteedii waxa odhan hayay, xal fiican baa laga gaadhay. Laakiin dhacdada meesha ka dhacday run ahaantii dhacdo aan dowlad ahaan aad uga xumayn bay ahayd, laakiin waxaanu nidhi wax qoraa oo qadarka Ilaahay ahaa unbuu ahaa. Waxaana laga yaabaa inay jiraan wax uun rabay inay nooca wax u dhacaan. Shacabkii aan maamulaynay baa laga horkeenay hay'adda amniga booliska. Hawshaas markii ay dhacday, madaxweynuhu baaq nabadeed iyo gogol nabadeed buu yuu fidiyey, maadaama ay deegaanka gudihiisa tahay. Ciday dooniba interest ha ku ahaatee, laakiin dadka ay wax kala gaadheen, dadkii bulshadii deegaanka deganaa iyo hay'adihii amniga ay yihiin, in yacni gogol nabadeed intii la fidiyo oo dadkaasu la wada fadhiisto xal waara laga gaaro. Ma dhici jirin hadda ka hor. Waxay ahayd uun dadka ha laga adkaado, ha la wado bay ahaan jirtay waayadii hore. Madaxweyne intuu soo istaagay inuu yidhaahdo bulshadu isagu maamulahayay, "Gogol nabadeed baan idiin fidiye, kaalay," u yidhaahdo, waa arrin run ahaantii maaragtay ka makhraati kacaysa weeye lexjeclada badan xukuumaddan ay u qabto shacabkeeda. Marka gogoshii uu madaxweynuhu fidiyey, dowladda isagoo ku hadlahaya codka xukuumaddiisa, way aqbaleen bulshadii ka soo jeeday aagaas ay maaragtay dhibaatadu lafteeda ku dhacday. Waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii iyo odayaasheediiba kulan ballaaran baa la qaatay. Waxaana maaragtay la isla gaadhay in xal nabadeed wax lagu xaliyo, aysan noqonin in dowladduna ay dhahdo waxaan law enforcement baan samayn, waa deegaanka gudihiisa, hirgelin sarreyn sharci baan samayn. Maysan samaynin, way ka tanaasulay, kasoo noqotay oo in yani maaragtay nabadgelyo, dadkan waa dadkeenni wey, in lawada hadlo, in nabadgelyo la ahaado, lagu wada hadlo, waxa la tabanaya la kala sheegto, kadibna maaragtay loo gudbo weji nabadeed. Si wanaagsan baa run ahaantii maaragtay hawshaasu la iskula qaatay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo bulshadii kasoo jeeday agaas. Dowladduna marnaba yani shacabkeeda ah in ay wax yeelayso oo ay dhibaato u geysato ajandaheeda ma aha. Dadkaasu wax way dhici karaan, laakiin in yani si ay laxajeclo iyo dabacsanaan ay ku jirto inay dowladdu u waajahda wey. Wayna u waajahday. Madaxweynihii ugu weynaabaa baaqaas jeediyey, dadkii waxgaradka iyo aqoonyahanka waa soo ajiibeen, waa la wada hadlay. Wixii qadar Ilaahay wax ku dhacay buu ahaa, ciddii dooni ha ka dambayso, ha ka shaqayso. Marka gogoshii waa la aqbalay, si fiican baa loo wada hadlay. Waxaan ugu baaqayaa dadkii eriyada deganaa ay dhibaatada saamaysay, laga yaabo inay guryahoodii iyo meelahay deganeen ka barakaceen, inay si nabada guryahoodii iyo ugu soo noqdaan dhulkii ay deganaayeen. Wax ay dowladdu u qabto oo dhibaato oo gaar ah oo ay rabto inay dad gaar ku taarget garaysato, ku dhibaatayso dadka halkaa deganaana, guud ahaantii totally ma uu jiro.